Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Baa arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka rabo inaan u gudbiyo. Hadda ugu dambeeyey oo duufaanaadka iyo fatahaadaha dhacaya iyo arrimahaas oo kale, fatahaadda iyo dhibaatada noocaas oo kale ah waa masiibo qaran, waa wax dadoo dhibka soo gaaray. Bini aadamkaa daciif iska ah, markuu jafaaf dhaco waxaa laleeyahay abaar baa dhacday, hala soo gurmado. Hadduu daad yimaadana daadad baa dhacay, hala soo gurmado. Ma xamili karayno wax yar. Dowladda dhexe waxaa saaran laakiin mas-uuliyad oo ah inay ka gurmato oy caalamka la hadasho oy gaadhsiiso oo ay ka hadasho waxa dhibaata, sida arrintii Hiiraan ka dhacday oo kale, Gedo oo kale, sida hadda Baardheere iyo Doolow iyo fatahaadaha ka dhacay. Intan inoogu dhowaa hadda Yoonto iyo waad aragtaa waxa ka dhacaya. Waa waxa dowladda dhexe la rabo inay baaqeeda iyo waxay ka gurban kartiyo kulli ka soo jeediso. Laakiin maxaa yaalla? Dowladda waxaa la rabaa inay guriga albaabka ka soo gasho. Waxaa fiican inay u muuqato dowladdu mid sistamka ka hooseeya ee iyada la shaqaynayana xaq dhowraya, dadkeedana u gurmanayso, xaq dhowraysa. Laakiin hadday u muuqato in iyadu si kale loo isticmaalay, dhibkeeday leedahay. Waan uga mahad celinayaa qoladii shalay Baardheere iyo Luuq iyo tagtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo xildhibaanadii la socday. Laakiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waase shaqadii aad lahaydeen ood qabateen. Waxaase ka sii fiicnayd idinkoo guriga iridda intaad ka soo gashaan. Arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadkaa nooga waxaysa.